Madaxda dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin la xisaabtanka hay-adaha amniga. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay jiraan falal amni darro oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dhaliilo dhanka amniga ah, ayaa Cabdirasaaq Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lana hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay inaysan jirin wax la xisaabtan ah oo lagu sameeya hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya markay wax dhacaan. Xildhibaanka oo ka hadlayey qaraxii shalay mas-uuliyiinta badan ay ku geeriyoodeen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare ee dalka hadda hogaamisa aysan ka go'nayn in lala xisaabtamo hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee dalka.
Mushkilada taagan iyo shakiga imaanayaba waxa weeye mas-uuliyiinta qaar ka mid a amayba xilkan wax ku leeyihiin baad isleedahay iyo shaqada noocan ah. Haddii khalad maaliyadeed lasoo sheego, madaxdii saraa hor istaagayso oo aanan ogolayn. Haddii amni dhibaatadan oo kaleenta ay dhacdo, bedelmaa dadkii meeshaasi u taagnaa on spot ama isla markaasba baaris inta lagu sameeyo, yacni wax un ifafaala uu bixi lahaa. Waxaad moodaa marka dadkii sare, madaxdii sare ama amniga ku shaqada laheede ama khaladka dhacay ee maaliyadeedee loo wada jeedee ama barlamaan u arkay ama mas-uuliyiin kale ay arkeen ay wax ka soo sheegeen hor istaagi lahaay oo qaban lahaa mas-uuliyiin sare inay ku lug leedahay. Marka arrintan way caddahay in la dabaray haddaanan ilaa hadda waxba loo soo qabanin oo mas-uulkii amniga u qaabilsanaa gobolkana weli uu leeyahay baarisaan ku jirnaa, oo hataa wax u caddeeyey asaga laftirkiisa tuunkaasi inuu jiro khalad ah.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya iyadoo shalay uu qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, taasoo ka mid ahayd xarumaha dowladda ay sida weyn loo ilaaliyo. Dhowr jeer ayaa madaxda dowladda waxaa lagu eedeeyey inay meesha ka saareen la xisaabtanka hay-adaha amniga, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey baarlamaanka inay ka gaabiyeen la xisaabtanka si guud hay-adaha dowladda iyo si gaar ah madaxda sare ee dalka.
Ajaanib ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinay.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaas ay gacanta ku soo dhigeen saddex nin oo la sheegay inay ahaayeen ajaanib ka barbar dagaalamaysay Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ayaa soo bandhigay saddexdii nin oo ay sheegeen inay ahaayeen ajaanibta ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana shaaca ay ka qaadeen in xubnahan ay ka howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in saddexda nin ay soo qabteen ay u dhasheen dalka Tanzaniya, waxayna tilmaameen in saddexda nin ay baaritaano ku socdaan, islamarkaana wixii ka soo baxa baaritaankaasi ay dhowaan warbaahinta la wadaagi doonaan. Balse saraakiisha ka tirsan kuwa Jubbaland ma aysan sheegin haddii ay dagaal ku qabteen xubnahan ay sheegeen inay ahaayeen ajaanib ka barbar dagaalamaysay Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha Jubbaland ma aysan shaacin magacyada saddexda nin ay sheegeen inay u dhasheen dalka Tanzaniya. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Wadahadallo ayaa u socda guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaas. Waryaheena Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Beelaha qaar ee degadeganada Galmudug oo qaba tabashooyin ku aadan habka loo qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo Dhuusamareeba dhowaana ka furmi doona ayaa waxaa gudaha magaalada Dhuusamareeba ka bilowday kulamo hoose oo ay yeelanayaan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaar ka mid ah waxgaradka ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana kulamadaasi looga hadlayaa sidii odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada Galmudug looga dhaadhacsiin lahaa inay keenaan magaalada Dhuusamareeba beelaha iyo matalaan si ay qayba uga noqdaan dadka ka qaybagelaya shirka. Ha yeeshee xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa odayaasha u sheegay inay diyaar u yihiin ciddii cabasho qabta in la qancin doono si loo dhiso maamula loo dhan yahay oo ka taliya deegaanada maamulka Galmudug. Balse odayaasha ayaa horey waxay ugu guulaysteen in ciidamo beeleeda ka soo qoraan deegaanada maamulka Galmudug uu ka kooban yahay, kuwaasi oo si rasmi ah ugu wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya lana geeyay ugu dambeyna degmada Guriceel oo haatana tababar uga socdo.
Socdo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa qabanqaabada shirka dib heshiisiinta beelaha degadeganada Galmudug oo ay ka qaybgeli doonaan ergooyina ka socda 11 beelood oo laga soo kala aruuriyey deegaanada maamulka Galmudug, si loo dhammeeyo tabashooyinka u dhexeeya beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegayay gaadiidleyda ka howlgasha magaaladaasi Jowhar in ay ka cabanayaan xilligan burburka wadooyinka magaaladaasi xilli lacago laga qaado. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo haya.
Darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cabasho xoogan ka muujiyey burburka ka muuqda wadooyinka dhexmara xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen in lacago ay bixiyaan ay siiyaan maamulka magaalada Jowhar, haatanna wax laga qabanin burburkaasi ka muuqda wadooyinka magaalada Jowhar. Mid ka mid ah darawaliinta kaxeeya mootooyinka bajaadka ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay cabasho kale oo sheegay inay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo mararka qaar baraha kontarool ee dhexyaala gudaha magaalada Jowhar lacago looga qaado mootooyinka bajaadka iyo gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar.
Unuka canshirna waa naga qaaday, haddii dhihi weyna mootoona naga dhigaa, jidkiina burbur waa jajabsan yahay, mootada meel robot ort mootada waa iska dhigaynaa ilaa maqaadirtiis. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa dhabaan naga dhisaan singu dheheen waa noogna, waa la dhisaa, waa dhagax dhigaa, dhagax leemaa meesha lagu badana soo ayaa bagnaa unuka sida dhagax dhigaayo meesha dhan waa xirxirantay. Maamulka waxaan ka dalbanaa dhabaan oo dhisaan oo jidkaan noo nadiifiyaan oo amnigane oo dhabaas askartaan oo marmar soo kala fireynaysan oo naga qaleen kan walaxas koo maalid bes ka rabtee, koo kale waxaa isku leeyahay xagga igey beriga isku dudna ada waxaa waaye berigaas ilaahaadaa qabtay, nasiibkaadaa qabtay, dhibaatooyinkaasna qabnay haa.
Si kasta haataba, cabashadan ka soo yeerayso gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay imaanaysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay wadooyinka dhexmara xaafadaha magaalada Jowhar laga dareemayey burbur aada u xoogan oo ka muuqda wadooyinka, xilli haatan ay da'ayaan xagaayiga.
La tacaalidda dhaawacyada iyo aaska meydadka ayaa socda wixii ka dambeeyey qaraxii shalay galab ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar Fisha Governo. Waxaa guud ahaan dalka laga hadal hayaa masiibadii dhacday iyo sida ay sahal ku noqotay in hoolkii shirarka ee xarunta gobolka looga arrimiyo la isu qarxiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii shalay isaga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa lagu wadaa in goordhow laga qaado Muqdisho. Waxaa ila wareedyo ku sugan isbitaalka Erdogan ex Digfeer ay inoo sheegeen in qorshuhu ahaa saacado hore ee maanta in la qaado guddoomiyaha lana geeyo dalka Qatar si loogu daweeyo, balse diyaaraddii loogu talagalay soona gaartay Muqdisho ayaa noqon mid dhaawaca ku habboon dhanka qaboojiyaha iyo qalabka kale ee si kumeel gaar ah loogu sii daweyn lahaa. Sidaas ayaana la tilmaamayaa in diyaarad kale loo dalbay oo la sugayo. Waxaa duqa Muqdisho lala qaadayaa, sida xogta lagu helayo, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin iskuduwaha arrimaha degmooyinka gobolka Dhagacadde, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ex Wardhigley Marwe Zaynab iyo xubno kale. Guddoomiye Yariisow iyo xubnaha kale ayaa dhaawacyadoodu yihiin kuwo kala daran. Waxaa dhaawaca guddoomiyaha uu ka gaaray qaybaha sare ee jirkiisa, si gaar ah madaxa iyo caloosha, waxaana saacadihii u dambeeyey lagu sameeyey qalliin dhowr jeer, sida aan kasoo xigannay xubno maamulka la shaqeeya. Dadka sidoo kale dib dambe laga ogaaday inay qaraxa ku dhinteen waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabi jiray Basiiro oo aragga naafo ka ahayd, qaabilsanaydna waaxda dadka naafada ah ee gobolka Banaadir. Waa marka laga soo tago in ay sidoo kale dhinteen waa guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi Cabdilcasiis iyo Shangaani oo laba dumar ay ahaayeen, Cabdilfitaax Cumar Xalane oo mar afhayeen soo noqday, markii dambena ahaa agaasimaha nadaafadda ee gobolka, agaasimihii waaxda shaqaalaha iyo sidoo kale la taliye guddoomiyihii waa guddoomiye Yariisow. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in qof dumar ah ay fulisay qaraxa sida la rumaysan yahay, ayna socdaan baaritaanno, isagoo sheegay in ay jiraan dad gudaha xarunta ka hagayay qaraxa.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maarag loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarkaan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulli qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan Cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka.
Maamulka gobolka Banaadir waxa ay xaqiijiyeen dhimashada ilaa waa dhaawaca waa dhimashada ilaa 7 qof iyo sidoo kale dhaawaca dad badan. Waxaa goordhow salaada janaasada masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho lagula tugtay mas-uuliyiinta ku dhintay qaraxa ayaan horey u soo xusay, waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu aasayo. Weli waxaa dul meeraysanaya mas-uuliyiinta hay-adaha amniga sidii ay ku suurta gashay in hoolkii shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Xamar la isku qarxiyo.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu magacaabay golo sare oo uu yeesho maamulkiisa, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynayaashii soo maray maamulka Puntland waxa uu si toosa usoo magacaabay guddi sare ee la talinta madaxweynaha oo ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan qeybaha bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Guddiga la talinta ee madaxweynaha ayaa shaqadooda waxa ay tahay in talooyin madaxweynuhu ay ka siiyaan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo halka loo jihaynayo. Waxaana ka muuqata in go'aankan uu qaatay madaxweynaha xilli ay taagan tahay arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa go'aankan qaatay baahida loo qabo, sida lagu sheegay, in la magacaabo guddi sare oo la talineed, waxaana uu xeeriyey in uu soo magacaabo guddigaasi isagoo la tashiyo la sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddiga la talinta sare ee madaxweynaha maamulka Puntland uu soo magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay Nuuraddiin Aadan Diiriye, iyadoo ay ku jiraan xubno badan oo ay ka mid yihiin Mahdi Maxamuud Cali oo isagana loo magacaabay xubno ka mida guddiga uu madaxweynaha soo magacaabay, Yaasmiin Maxamuud Xaamud, Ditoresa Sacdiye Axmed Qaacle, Injineer Axmed Abshir Faarax, Cismaan Seyd Cilmi, iyadoona tani ay noqonayso markii ugu horreysay tanii markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si toosa usoo magacaabo guddiga la talinta sare ee madaxweynaha.
Weli halkaasaad nagala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Saddex qarax ayaa maanta ruxay magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Kabul, waxaana ku dhintay ugu yaraan 12 qof halka ay ku dhaawacmeen tobanaan kale, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin dowladeed. Qaraxii ugu horreeyey waxaa bariga Kaabul lagula beegsaday gaari bas ah oo sida shaqaale dowladeed, waxaana ku dhintay ugu yaraan shan qof, 10 kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan. Gaariga baska ah waxaa iska lahaa wasaaradda macdanta iyo batroolka, waxaana suuragal ah in khasaaruhu uu kordho. Qaraxa labaad waxa uu dilay ugu yaraan toddoba qof, waxaana ku dhaawacmay 20 qof, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka. Lama soo warin khasaaro nafeed oo ka dhashay qarax saddexaad. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda mid ka mida qaraxyada ka dhacay Kabul, waxaana uu beeniyey inay weerarada kale ku lug leeyihiin.
Ugu dambeyn, waxaa waaye xildhibaanada waddanka Spain ayaa la qorsheeyey inay u codaynayaan ama u codeeyaan haddii ra-iisul wasaare Pedro Sanchez uu xilka sii joogayo, kadib markii wadahadalladii ku salaysnaa dowlad wadaagga ay istaageen. Xisbigiisa ayaa helay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka Abriil, laakiin waxaa dhacday aqlabiyad la'aan. Pedro Sanchez hadda waxa uu u baahan yahay in uu taageero ka helo xisbiga garabka bidix iyo xisbiyo kale oo yaryar si uu talada u sii hayo. Haddii taasi uu ku guuldarraysto, waxa uu haystaa muddo 2 bil ah si uu xal u keeno. Haddii kale, waxaa loo dareeri doonaa doorashooyinka guud si loo helo xisbi aqlibiyeed ku leh baarlamaanka waddanka Spain.